Maanta dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo in muddaaba socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Musharaxa ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey islamarkaana ku qaabilay musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID, mudane aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan xisbigaasi. Intaasi kadibna waxa uu warbaahinta uga xog waramay ujeeddada uu daaran yahay socdaalkiisan uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa.
Anigoo usoo diyaargaroobay ama usoo gacan baxay inaan wax ka taro haddii la yidhaha qarannimadan aynu rabno inaynu ka midho dhalino, insha Allahu tacaala. Qarannimadu waa wax ay had iyo jeer muujiya sharafta qoomiyadu leedahay. Awoodda qarannimaduna mar walba waxay ku xidhan tahay kalsoonida ummadda iyo wadajirkoodu intuu leeyahay iyo midnimadoodu. Midnimadana waxaa abuuraa ama la ciifiya marba hoggaanka jiraa sida uu wax u maamulo. Waxaa xaqiiqa hoggaankii dalkan 4-tii sano u dambeeyey maamulayay inuu ku fashilmay wadajirkii shacabka iyo isuhayntii Somaliland daafaheeda. Waa wax laga xumaado waxaa ka dhacaya bariga. Waa wax ku yimi maamul xumo yahan iyo mas-uuliyad darro ka dhacday shacbiga sidii la isugu hayn lahaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoona hoosta ka xariiqay digreetada dhowaan la sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ku kala diray guddidii doorashooyinka iyo mowqifka xisbigooda ee ku aadan soo magacaabidda xubnaha xisbigooda ka iman doona ee uga mid noqon doona komishanka doorashooyinka.
Garoobo doorashada shaqadiisii international staffka ahaa ee United Nationka u shaqaynayana ka yimid. Waa sacrificeka ama nafurista ayaad ka garataa qofka wadannimadiisa. Nina shaqadiisii shaqo yar buu ku dagaalamayaa oo wax walba uu dadka u burburinaya, nina shaqooyinka caalamiga ah uu haystay buu dadka uga imanaya. Annagu diyaar baanu inaan xubnaha iyaga soo magacaabno. Sidaa ogtihiin, commissionku annagu labada xisbi ee mucaaridba way ka biyadiideen structurekan uu dhisan yahay, oo waxay yidhahdeen dee mid iyo mid shanna madaxweynaha soo magacaabo. Dee adan mid suurtagelaysa maaha. Madaxweynaha iminka hadda joogaana markuu mucaaradka ahaa waraaqihii uu qoray waa la hayaa, isagoo kasoo horjeeda markaa markuu mucaaradka ahaa. Annagu diyaar baanu nahay inaan xubnaha iyaga soo magacaabano, laakiin waxaan leeyahay dee commissionku wuxuu ku joogaa sharci, sharciga in la raaca weeyaan. Dalkeenu hadduu bilaa sharci noqdo mashaakil. Madaxweynuhu waa inuu eego sharciyadda siinaysa inuu isagu kala diri karayo guddi dhexdhexaada oo doorashooyinkaa. Waa hadday jirto weeyaan. Weli maynaa arag digreetada la sheegayo. Waa hadday jirto, annagu maanan arag, laakiin u malayn maayo dee madaxweynuhu caqli buu leeyahay inuu kala diraayo si ay waddanka doorashada u suurto gasho, hawlihiisina u socdaan. Laakiin annagu diyaar baanu nahay xisbi ahaan markii loo baahdo inaan soo magacaabno xubnaha iyaga.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Canaba News, magaalada Hargeysa.